Ka fuudh yeelno oonu qadinno iyadoo sidaa u socoto. Haddaan haddaba mashaariicdii aan dib ugu noqonno, hal mashruucan aan dul taagannahay waa waddo afar haada oo dhex mari doonto magaalada Gabiley gudaheega, iska jaamaca ilaa iyo sayladda xoolaha ayay isku xidhaysaa, ama MCH labada meelood bay isku xidhaysaa. Waana waddo aan ugu talagalnay inay kor u qaaddo bilicda magaalada Gabiley. Waa waddo afar haada oo ay laba haad oo bari u socda iyo laba haad oo galbeed u socda, tusaale ahaan bidix iyo midig u kala socda. Taasi aan ugu talagalnay dhexdana inaannu ku beerno dhirtii, dhirayntii iyo light solar oo aan ku samayno oo ay iftiinto habeen iyo maalin, ay noqoto magaalada Gabiley mid shaqaysa oo iftiinta, noqotana magaalo ugu horumarsan uguna bilic wanaagsan magaalooyinka degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi oo aan kaga faa'iidaysanayno waxqabadka had iyo jeeraale ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday in horumarka kor loo qaado. Mashaariicdu intan oo keliya kuma koobnaan doonto, haddii Ilahaydhaa way soconayaan. Waxaanu dhisi doonnaa iskuullo, saldhigyo boliis iyo xafiisyo, dhul guryo ganacsi oo dowladda hoose leedahay oo dadka laga kareeyo, si dakhli abuur loo sameeyo uu dakhli uga soo galo. Waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley, maadaama aanu cashuurtii aan dadweynaha ka qaadaynay ama dadweynaha ka imanaysay aan dib ugu celinayna dadka oo looga faa'iideynayo bulshada, inay iyaguna ilaashadaan waddooyinka, ka ilaaliyaan waddada intaas ay jirto inay ku daadiyaan biyaha guryaha hareeraha kaga soo jeeda, in laga ilaaliyo waxyaabaha waddada burburka u geysanaya, in la dulmariyo. Qof wali hantidani maaha hanti uu qof gaari leeyahay, waa hanti la wada leeyahay. Marka hantida la wada leeyahay waxaa inagu waajiba oo waajib ka saaran yahay qof wal oo muwaadina oo deegaanka oo reer Gabiley inuu ilaashado. Iminkii haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa cuqaasha maanta ay nala joogtay ee ilaa.